Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii waxbarashada ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka toddobaadka waxaanu ku soo qaadanaynaa ardayda u fadhiisatay imtixaanka ay deeqda waxbarasho ee dalka Itoobiya ugu bixi doonaan. Ardaydan ayaa dhammaantood soo baran doontaa farsamada gacanta, waxaana u fadhiistay imtixaanka 149 arday.
Hana Maxamuud Cabdi. Hana, wejiga muuji.
Waxaan ka yimid gobolka Sanaag. Fursadda waxbarashada gacanta, farsamada gacantana waxaan ka arkay page-ka wasaaradda waxbarashada aan ku xidhanahay. Saa darteedna waxaan doonayaa inaan barto road constructionka iyo dhismooyinka wadooyinka, insha Allah.
Sida birta loo ikhtiraaci lahaa dalka oo aynuga maarmi lahayn dalkan biraha lainooga imanaya wadamada kale, sida toolka iyo garaydka, general mechanic-ga, inaan dalkeena usoo saaro birta ku duugan ee buuraha Saaxil iyo aageeda ku gadaaman.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo weheliyo gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa saaka si rasmi u daafuray imtixaanka laga qaadaya ardayda sanadkan u tegaysa dalka Itoobiya deeq waxbarasho oo farsamada gacanta ah. Ardaydan oo tiradoodu dhammayd 149 arday oo soo buuxiyey shuruudihii kala duwanee looga baahnaa ardayda sanadka gelaysa farsamada gacanta iyo deeqaha waxbarasho ayaa waxaa si rasmi uga furmay xarunta dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar. Waxaana madashaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyay imtixaanada kala duwan iyo deeqaha waxbarashada dalka Itoobiya ay Somaliland siiso agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Doctor Cabdirasaaq Jaamac Nuur, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka mudane Daawud Axmed Faarax iyo agaasimaha waaxda waxbarashada farsamada gacanta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Marwe Nasre Axmed Aadan. Waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda ay Somaliland u leedahay in arday 80 ku dhow ay sanadkan u tagaan deeq waxbarasho dalka Itoobiya iyo ardaydii sanadkii hore tagtay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 15-kii bishii labaad, waxaynu iskugu nimidnay in aynu maanta imtixaankii farsamada gacanta ardaydii u tartamaysay waxbarashada deeqda waxbarashada dalka Itoobiya aynu kaga qaadno.
Imtixaanka halkan lagu jiraa waxa weeye gobollada dalka oo dhan baa ka soo qayb galay. Gobol waliba saami buu lahaa oy wasaaraddu u samaysay, iyadoo loo eegayo number of studentska, student populationka, iyadoo loo eegayo yaa saami loo sameeyey. Waxaana had iyo jeer dhacda marka dambe natiijadu soo baxda ama scholarshipka inay dadka qaar waxaan jirin faafiyaan oo yacni gobolkaa waa laga tegay iyo gobolkaa waxba lama siinayo baa had iyo jeer la yidhaahdaa. Mana dhicino. Agaasimaha iyo wasiirka iyo aniga iyo anagoo wada joognaa loo qaybiya gobol walba wixii la siin lahaa. Gobol walbana waanu sheegnay, anigii agaasimaha faafin rasmigaa ka sii daynay. Marka hadduu gobolka iman waayo, micnaheegu maaha inay wasaaraddu ka reebtay gobolkaa wax. Marka waxaan yani fahansiinayaa in had iyo jeer dad wax iska jira warxumo tashiilahoo meel aan loo joogin inuu ka fudkudiyo marka dambe wax natiijadu soo baxdo oo yidha aniga gobolkayga cidi kuma jirto iyo gobolkaygu sidaa maaha. Waxa weeye kol haddii gobolka qofka lagu siiyo 10 qof ood iman weydood keeni weydo qofna, wasaaraddu waajibkayga da way gudatay. Marka waxay ku xidhan tahay dadka tartamayaashii sida uga soo qayb galaan. Iminka waanu soo wada barnay kalaasyada, anigii agaasimihii iyo madaxda kale ee TVET-ka ee wasaaraddu. Gobol waliba waa lagu kala badan yahay, waa la joogaa, laakiin de gobollaha hadhowna tartanku natiijadu waxay noqonaysaa imtixaanka Jimco iyo Khamiista bay la saxaan rabnaa hadduu Ilahay idhaa. Dabeetna waxay noqonaysaa sida loo kala sarreeyo, micnaha gobol waliba saamigiisa isagaa ku tartamaya. Masalan haddii Burcoo kale la siiyey ay 15 lahayd ama 30 ay lahayd, ay 100 fadhiisteen, u fahan wax 100kii Burco u fadhiistay 30-ka ugu sarreeyun baa la qaadanaya ama 15-ka waxay macnaha saami u lahaayeen.
Ha, qoondadii micnaha waxa qolada waa ku xisaabtay iyuna. Markaa ardaygii odhan waan gudbayay, aniga maxaa layga tegey? Micnaha waxa qoondadii baa la eegaya. Haddii aan qoonda la'aan noqoto, waxa laga wax oo dhan bayna Hargeysa dee wada liqi lahayd baa dhici karta, oo tirada ardayda joogtaa 65% weeyi. Waxa qoondada loo sameeyeyba iyadoo si ayna gobolladu u qadin darteed, in saa u fahno weeyi. Marka gobolladuna iyagaa qoondadii kusii tartamaya. Misale Hargeysa kale waxa laga yaabaa 300 baa galay, waxaana looga baahan yaha laga yaabaa 100. Marka 100-ka ugu sarreeya oo kale unbaa soo baxaya. Marka inaynu saa u fahno weeyi. Midun baan ka dardaarmayaa ardayda: had iyo jeer ardaydeena markaynu dirno ee natiijadu soo baxda ee scholarshipka ay tagaan, markiiba qaar baa soo noqda ama badidoodu way soo noqdaan, waana khasaare. Qolada ina siisana way agaasimaha iyo wasiirka iyo way nagala wada hadleen. Waxaan ta noogu daran waxa weeye, annagoo ku tacabnay ardaydii oo scholarshipkii wixii oo idinkuna kusoo dadaasheen unbaa mar alla markay tagaan iyagoon wiigba joogin bay soo noqonayaan. Mana garanana sababtu waxay tahay. Marka waxa taana waan kala dardaarmaya waalidka: waalidkow, dee yaan loo gacan haadin carruurtu markay tagto. Waxa weeye waan laxooxdii baan la qabsan waayey iyo kan baan la qabsan waayey iyo waxaa yaynanu ka qorin. Mar haddaynu tacab aynu ku tacabnay uu scholarshipkii helay, waa inuu joogaa. Waxaan garanayaa lot baa laba qof iyo saddex qof kaga hadheen, kuwii maanta iyagoo shahaadooyin fara badan sito oo darajo fiican kusoo baasay bay dib u yimaadeen. Kii kale ka soo noqdeen waxaa laga yaabaa inuu maanta suuqa iska joogo, drop out noqday. Marka waxa weeye, waxaan ku dardaarmaya oo keliya, tacab khasaar dawladeenna iyo dawladdeena siisay baa ha ka dhigina. Inagu halka wasaaradda waxbarashadu wafdi bay u dirtaa, waa lala soo xaalay, waa lasoo codsaday, waxaynu culays baynu saarnay, waa laynaga soo ogolaaday, dadkii baynu diyaarinay, waan dirnay. Inuu haddana wixii meesha ka baxo laguna bedeli maayo, wuu inaga khasaarinaya. Marka hore dee inaad iman weeyi. Marka runtii wixii faahfaahinaya waa dardaaranana kolley agaasimaha guud baa idin odhan doona. Ardaydana waxaanu rajaynaynaa runtii guul. Waxaana la rabaa oon waalidka u sheegaynaa in deg deg aynu ugu diyaarino baasaboorradii iyo wixii ku xidhnaa qofka, dabeete aynu amba bixino, aynu sii taakulayno oo wakaa. Laakiin calool jileec aynu ka dayno. Kolkuu tagaba inuu idhaha waxaan garan waayay, ama laxoox basbaas badan baa la isiiyey, ama kan baa keera, ama caynkan baa caynkan oo iskaga kaala hooyadan jilicsan waa beere aan ka dayno. Mar waxbuu baranayaa, keyrkii wax la soo qaybsado. Sidaasaan Ilahayna waxaan uga baryaynaa inuu iyagoo nabad iyo inagoo nabada mar dambena isku keen soo celiyo iyagoo wax soo bartay.
Imtixaankan maanta ay ardaydu gelayaan wuxuu ka dambeeyey heshiis ay wada galeen wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Itoobiya aynu saaxiibka nahay. Heshiiskaasu wuu badnaa. Qayb waxaa ka ahayd farsamada gacanta, in aynu arday u dirno oo ay inoo soo tababaraan hadba xaddiga aynu isla garanno ama aynu labadeena dhinac awoodi karno ardayda inaynu dirno. Maanta halkan waxa aynu diraynaa 80. 80 baa maanta imtixaanka ka soo baxaya. Arday badan baa fadhida, laakiin 80 unbaa deeqdaasu ay sanadkan ay ku fadhidaa. Sanadkii hore 120 arday baa saas oo kale farsamada gacanta dowladdu inagu caawisay, dowladda Itoobiya. Waxaa nasiib wanaaga oo ardayduna ay kuwa hore kaga nasiib badan yihiin, maanta 101 arday ayaa ku jira maxadka farsamada gacanta, tababarka farsamada gacanta ee waddanka Itoobiya ee ardaydeenana ay u socoto. Sanadkii hore waxa aan u diray arday ilaa 110ah, maanta waxaa jooga 101. 101daasu waxay noqonayaan asxaabta kusoo dhaweyneysa ardaydan. Kuwii hore iyaga cidi kuma soo dhaweyn oo cidi kamay horreyn Somaliland, laakiin maanta qoladanu nasiibkaasay leeyihin. Waxaan yaro daba socdaa hadalkii guddoomiyaha imtixaanaadkii ahaa in ardayda marka la dira ay soo noqdaan. Marka la tartamo rag way kala hadhaan. Waxaa jirta mararka qaar in ardaydu ay yidhaahdaan way qabowdahay meeshu oo kale midkaanu la qabsan weyne. Meelo ka adag baa laga soo baxay. Waxaan xusuustaa Raashiya markii aan tegay arday badan baanu ahayn. Dacwadahaas way ku jireen, joogi kari mayno, meeshu waa qabowdahay. Qolyaha qaar baa waxay idhahdeen koolgeydu maaha tii Imaaraadka lagaga cadeeyan jiray oo kale. Marka halkan waxaa loo baahan yahay waa xero military, hubun baan la qaadan, adayg baa loo baahan yahay, samir baa loo baahan yahay. Noloshuna gebigeeduba samir bay ku timaadaan. 4 sannadood 3 sannadood inta kolba ay noqoto, waa inay ardaydaas u adkaystaan, waana inay ogaadaan inay tahay mustaqbalkii, mustaqbalkoodii iyo mustaqbalkii waddanka. Waxaa kaloo aynu rabnaa inay noqdaan injineeradii warshadaha, oo aynu ka bilaabayno warshadaha yaryar ilamaa insha Allah aynu u gudbi doono warshadaha waaweyn. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ballan qaaday inuu bixiyo dhammaan kharashaadka ku baxaya ardaydan safarka waxbarasho aadaysa dalka Etoobiya, marka laga soo bilaabay qabanqaabada maalintii u horreysay ee la galay, u yeedhistooda, shaacintooda, ilamaa iyo marka basku dhigayo hoyga loogu talagalay inay Etoobiya ka degaan. Marka madaxweynaha waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr, miisaanka xasanaadka Ilaahay kuu saaro. Waa dhiirigelin halkii ugu sarreysaya oo aada u qiimo badan. Ugu dambeyn, waxaan halkan uga mahadnaqayaa dowladda Etoobiya oo ina siisay, inana garab taagan adeegyada bulshada horumarintooda, xagga waxbarashada, xagga caafimaadka iyo xagga nabadgelyada intaba. Marka waxaan leenahay saaxiibayaal, waan idin ognahay inaynu aada xidhiidh wanaagsan u leenahay, waanaanu idinka mahadnaqaynaa dhammaan caawimooyinka. Wixii annaga nagu xidhan xagga iyaga caawimana, kolley dee dowladduna waa ka jawaabtay, annaguna waanu soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Tanna tii u dambaysan noqon mayso, waa wada shaqaynaynaa insha Allah.
Geesta kale, waxaanu dareenkooda weydiinay ardayda iyagu maanta u fadhiistay imtixaanka farsamada gacanta ee ay ugu bixi doonaan dalka Itoobiya. Waxaanay ka warrameen in ay ku faraxsan yihiin in ay waxbarasho bilaasha helaan, kaasi oo ka duwan waxbarashada kale oo ah farsamada gacanta.
Ardayda ayaan la joognaa. Waxaan jeclay dareenkooda inaan weydiinay magaalada saddexan, gobolku ka yimid iyo siduu kusoo ogaaday imtixaankan.
Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Horta Ilaah baa mahad iskale. Magacayga waa Khaalid Maxamuud Jaamac, waxaan ka yimid gobolka Togdheer. Fursaddan deeqda waxbarasho waxaan ku xidhan page-kan wasaaradda waxbarashada, page-ka wasaaradda waxbarashada la soo geliyey. Kabacdi sidii baan arrimii de howlihii iga qabyada ahaan soo dhamaystay. Kabacdina saas baan ku yimid oo aan ku xareystay codsiga.
Maxaad doonaysaa haddii Ilaahay kuu guuleeyo imtixaankan inaad barato?
Insha Allah, waxaan horta kasoo baxay iskuulka beeraha ee dugsiga beeraha Beer. Waxaan rajeynayaa inaan agrifarming system ayaan rajeynaya inaan kusoo barto haddii insha Allah imtixaan ku guuleysto dhulka.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Waxaan kuu rajeynaya insha Allah inaad guuleysato.
Insha Allah, walaal.
Ardayd kaloo ka mid ah ardayda imtixaanka galaysa ayaa jecel bal dareenkeeda iyo magaceeda saddexan inaan weydiino.
Magacayga saddexaan waa Hani Maxamed Cabdi, waxaana ka tirsanay ardayda maanta usoo diyaargarooday imtixaanka scholarshipka farsamada gacanta Etoobiya. Waana ku faraxsanay inaan fursadan helno.
Haddii aad ku guuleysato walaal, maxaad rajeynaysaa inaad barato?
Waxaan rajeynaya inaan barto agricultureka ama qeybta loo yaqaano beeraha, insha Allah, oo aan ku anfaco wadankayga iyo wax soo saarka wadanka horumarino.
Waa tahay. Sideed ku ogaatay fursaddan ay wasaaraddu bixinaysay?
Waxaan ku ogaanay website-yada iyo pages-ka ay leedahay wasaaradda waxbarashada oo lagu soo baahiyey.
Halkeed ka timid, ma gobolkeed ka socotay?
Hargeysa.
Mahadsanid, waan kuu soo ducaynaya insha
Insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Jibriil Cabdiqaadir Siciid, waxaan ka yimid gobolka Sanaag. Fursadda waxbarashada ee waxbarashada gacanta, farsamada gacantana waxaan ka arkay page-ka wasaaradda waxbarashada aan ku xidhanahay. Saa darteedna waxaan doonayaa inaan barto road constructionka iyo dhismooyinka wadooyinka insha Allah.
Maxaad walaal ku jeclaatay dhismooyinka waddooyinka inaad barato?
Waxaan ku jeclaa walaal dhismooyinka wadooyinka ee gobolka, iyagoo masaafo fog wadadiis wadooyinka ku badan yihiin, in dhismaha wadooyinka aan ka kaaban ku tago.
Insha Allah waxaan kuu rajeynaya inaad guuleysato.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa marka hore mahadle ku goor iyo ku goor. Mar labaadka waxaa mahadle macallimiinteedii, maamulahaygii oo farsamada nala soo socodsiiyey. Madarkii magacayga waa Madar Cali Muuse, ka soo baxay Beer Agricultural College iskuulka. Dee waxaan ugu soo xidhay un page wasaaraddu waan ku xidhnay.
Iskuulka Beer baad ka soo baxday?
Haa, page wasaaraddu baan ku xidhnayno imtixaanka aan kusoo ogaanay. Markaa sidaa laajigeed baan dee uga soo qayb galay. Iminkana waxaan rajeynaya natiijo fiican insha Allahu tacaala.
Takhasuskaaga gaarka u dambeeya imika jaamacadda u tegeysa, maxaad jeceshahay inaad barato?
Agriculturekaas maa sii qaaday ilahay ka dhigo.
Maxaad mustaqbalka haddii lacala taa laftigeeda aad ku guuleysato, maxaad jeceshahay inaad ka shaqeyso ama halkeeda kuu qeexan ee mustaqbalka doonaysa inaad ka howlgasho?
Insha Allahu tacaala dee waxaan rajeynaya in waddankeena wax soo saar aan u sameeyo dirac.
Magacaygu waa Jibriil Axmed Yuusuf oo ka soo baxay magaalada Berbera, gaar ahaan dugsiga farsamada Berbera Technical College, oo bartay general mechanic kuliyadda la yidhaahdo. Kuliyaddaasoo aada u ballaadhan oo dalkaygana baahi badan ay u qabto, oo ah sida birta loo ikhtiraaci lahaa dalka Oo aynu uga maarmi lahayn dalkan biraha lainooga imanaya wadamada kale sida toolka iyo granite-ka, taasoo aan doonayo inaan dalkeena insha Allah markaan aqoontan barto general mechanic-ga inaan dalkeena usoo saaro birta ku duugan ee buuraha Saaxil iyo aageeda ku gadaaman, taasoo biro badan insha Allah ay ku jiraan. Insha Allah mustaqbalka waxaan rajeynayaa guul inaanu cilmigaa soo barno insha Allah.
Inta badan biraha adduunka inooga yimaada, maxaad umalaysaa in laga sameeyo intooda badan?
Waxaan filayaa in maadooyin badan la isku daro. Brass baa jirta, aluminium baa jirta, stainless steel baa jirta. Biruhu way badan yihiin, laakiinse maadooyin la isku dardaraa baa jiro oo bir dhagax keliya lagama samayn karayo saan rajeynayo. Marka waxaan doonaya insha Allah cilmi badan badan noo soo yeesho, dalkeenana aan u sameyno foornadii lagu gubi lahaa scrap-ka loo qaado Etoobiya, waayo maanta Etoobiya waxay ka faa'iidaysataa scrap badan oo dalkeena yaalla, taasoo toos inoo dhaafto inay ka faa'iidaysan. Laakiin haddaynu foorno helno meeshii lagu gubi lahaa ama heat treatment wax la yidhaahdo oo dib loogu soo samayn karayo, aynu ka dhigan karno biro kale oo ina anfaca in insha Allah rajeynaya in mustaqbalka aynu yeelano.
Buurahana waaweyn ee Somaliland ku yaala intooda badan ma aaminsantahay inay leeyihiin maadooyinkii birtan ironka laga sameyn lahaa, iyada iyo ciiduba?
Haa, si dadka aqoontoola ii sheegay, nimanka Berbere waxaa u dhow dhinaca galbeed buuro la yidhaahdo magaceeda iminka la yidhahdo Haygaba oo kale, si dadka qaar ii sheegay waxaa bir baabay badantay baaba la gurbo oo dhagaxa dad garaacdo si birta inuu sanqaraa baa dhici karta. Marka dalkeena biro badan way ku duugan yihiin. Saa daraaddeed insha Allah maxay tole waxaan rajeynaynaa inaanu cilmiga u faa'iideyno dalkeena baahi badan u qabo insha Allah.
Guul baan kusoo rajeynaa.
Insha Allah.
Waxaan la joognaa daawadaal mid ka mid ah ardayda saaka gelaysa imtixaanaadka lagu qiimeynayo ardayda loo dirayo deeqda waxbarasho ee dalka Etoobiya ee farsamada gacanta. Magacaaga saddexan, walaal?
Walaal, magacaygu saddexan waxaa Guleed Cabdi Xuseen. Waxaanu saaka gelaynaa scholarshipka wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan, Allahu mustacaan, aanu gelayno. Waxaanu rajeynaynaa guul insha Allahu tacaala. Waxaan uga mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aada iyo aad u mahadsantihiin.
Sidaad ku timid halkan oo imtixaanka uga soo qayb gashay, sidaad si ku ogaatay deeqdan ama fursadda waxbarasho?
Fursaddan waxbarasho waxaan uga imi Burco, waxaanan ka arkay page-ka wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta sayniska. Waxaanan soo gudbiyey dhammaan wixii layga baahnaa, sida shahaadadeydii dugsiga sare iyo ID-yadeydii. Markaa waxaan rajeynayaa guul inaan ka gaadho insha Allahu tacaala.
Insha Allah anaguna guul baan kuu rajayna, kuusoo ducaynaa.
Hay hay.
Daawadayaal, intaas waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii waxbarashada ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tan iyo intaanu ku kulmi doonno barnaamij barnaamijka la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.